Saynisyahano ka tirsan jaamacadda Hartford ayaa daaha ka qaaday nooca dhiigga ugu xun ee qeybaha dhiigga kadib markii ay baaritaan ka sameeyeen. Maqaal dheer oo laga qoray baaritaanka ayaa sharaxaad aan horey loo aqoon ka bixiyey qeybaha dhiigga, iyadoo nooca dhiigga ee AB negative uu noqday kan ugu xun. Nooca dhiiggan waxaa saaxiib la ah 8% dadka caalamka, sida lagu sheegay baaritaanka saynisyahanada jaamacadda Hartford. Sida uu qoray bogga Russia Today, khubarada ayaa shaaciyey in dad yar oo ka mid ah kuwa dhiigoodu yahay AB negative inay dhalaan, gaar ahaan weliba marka ay guur la galaan lamaane saaxiib la aha nooca dhiiggan. Waxaa intaa dheer in haweenka dhiigoodu yahay noocan inay u nugul yihiin xanuunka kansarka. Dhanka kale, saynisyahano ka tirsan jaamacadda Vermont ayaa sameeyey baaritaan ku qotoma nooca dhiigga loo yaqaan AB rhesus. Waxaa la ogaaday in dadka dhiigoodu yahay noocan inay u bandhigan yihiin khatarta xanuunada maskaxda. Alexey oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhiigga ayaa ku talinaya in qof kasta oo dhiiggiisu yahay noocan inuu raaco hanaan cunto oo wanaagsan, isla markaana uu ka fogaado cuntada leh dufanta.